Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha haweenka aynu kaga hadalno alaaba haweenka siyaasadda, hanka siyaasadeed leh. Barnaamijkeena maanta arrimaha haweenka waxaa marti inoogu ah Waris Dhoobaale oo ka sharaxan xisbiga UCID oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Waris, kusoo dhawow telefishinka SomNews TV.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Waa hagaag. Warisay, kolley dad badan way ku yaqaanaan, dad badanna kuma yaqaanaan, oo in badanna waxaa jirta Waris Dhoobaale garanaysa iyo in badan oo aan garanayn. Maadaamaad musharaxa tahay, marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaad magacaago saddexan, heerkaaga waxbarasho iyo heerka aad siyaasadda intii aad ku jirtay iyo xisbiga aad ka maanta ka sharaxan tahay ee UCID intii aad kusoo jirtay, bal hadda inaad bulshada nala wadaagtid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Waris Dhoobaale. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taarikh nololeedkaygii haddaan ka sheekeeyo, waqti badan aan ka sheekeeyey. Anigu waxaan ahay gabadh reer Hargeysa ah. Waxaan ku dhashay dalkan Jabuuti ee jaarkeena, laakiin waxaan ku barbaaray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbarashadaydii dugsiga hoose, dugsiga biyo dhacayga hoosaan ahaa, dugsigii sarena Sheekh Cali Ibraahim baan ahaa, dugsigii sarena Faarax Cumar. Jaamacaddiina Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ahaa qeybtii maxadkan shaqaaluhu wuxuu ku bilaabmay Jaamacadda Hargeysa. Markaa shaqaalihii ugu horreeyey ee lagu bilaabay Jaamacadda Hargeysa ka galay ayaan ahaa.
Waa hagaag. Markaynu ka nimaadno taariikh nololaadkaaga iyo waxbarashadaadii, waxaad noo sheegtay inaad Jaamacadda Hargeysa kasoo qalinjabisay. Fakalkaad ka qalinjabisay fakalkuha?
Fakalkaasi waxaan baranayay public relation buu ahaa, laakiin iyadoo ilaa laba semester ii harsan yihiin ayaan dana ka yeeshay Jabuuti oo aan ka tegey. Marka insha Allah bismillahi kariim, haddana waxaan uga gudbay isagoo public relation oo online ah. Marka online baan intii kale ku dhamaystirtay, saas weeyaan.
Waa hagaag. Hadda waxaad ka sharaxan tahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaanad u sharaxan tahay golaha wakiilada Somaliland. Intee in leeg baad ka mid ahayd xisbiga maanta aad ka sharaxan tahay?
Anigu xisbigaasi waxaan joogay iminka ilaa muddo, ilaa markii la shaaciyey golaha deegaanka. Muddadaa deegaanku jiray oo dhan waxaan ahaa xisbiga UCID, waayo beesheeda golihiisii deegaanka ka sharaxnaa UCID. Marka UCID ilaa intaasaan joogay. Waqtiyadii hore siyaasaddana anu waxaan ahaa, oon dumaradan iminka kaga gedisanahay, waxaan ahaa halkii constitutionka qaranka lagu qoray ayaan fadhiyey oo 11 dumarahoo halkaa joogay baana observers ahay oon cod lahayn oo goobjoogayaal ahaa. Marka goobtii Cigaal ka bilaabay shirweyni beelaha Somaliland, dumarkii siyaasadda ka bilaabay baan ahaa. Kadib markii dambena xisbiga Kulmiyaa noqday, guddoomiye xafdi 26-ka Juun baan ahaa. Waqtigii labaad ee Siiraanyana waxaan ahaa 25-kii xubnood ee waqtigii ololaha 5-tii Juun baan ahaa. Marka siyaasadaydu halkaasay ahayd. Markii dambena waxaan u digarogtay xisbiga UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waa hagaag. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCIDeed hadda aad ka sharaxan tahay kursigiisa golaha wakiilada, intii aad joogtay wax xil ah oo ma jira aad kasoo qabatay xisbigaas?
Haa, waxaan ku jiraa golihiisa dhexe, waxaan ku jiraa golihiisa fulinta, welina aan ahay. Marka xisbiga Cadaaladda Daryeelka golaha fulintaan ku jiraa.
Waa hagaag. Xisbigan aad ka sharaxan tahay, ma jiraan haween kale oo kursigan, isla kursigan aad adigu maanta u sharaxan tahay, u sharaxan oo kugula tartamaya?
Haa, Hargeysa weli dumarkii markii hore kootada la sugayey dumar badan baa igala sharaxnaa, laakiin waa tii kootadii la joojiyey. Markaa iminka hadda waxaan maqlayaa inaan garabkayaga haweenka ah oo Sucaad Cali Gure la yidhaah ayaa shaacinteedii berri tahay oo iyaduna Berbera nooga sharaxan, laakiin weli cid Hargeysa ah oo xisbigaygan ka sharxani oo golaha wakiilada ma jirto oon aniga hayni oo iska shaacisay.
Waa hagaag. Hamiga siyaasadeed, Warisay, goormuu kugu dhashay ee aad damacday inaad ka mid noqoto dumarka siyaasiyiinta ee Somaliland?
Dee wuxuu igu dhashay xilligii siyaasadda ee shirweynihii beelaha Somaliland, malaha 2000 iyo waxay ahayd 97-kii ba ahayd xilligaas. Intaa waan soo gurguranayay uun Oo howlo badan baan lahaa, kol caruur baan korinayey, kol caruur baan jaamacadaha ka saarayey, kol laakiin imika waxaad malaynaysaa in laga kala fadhiistayo ay xilligii aan anigu tayda ka midho dhalin lahaa ay gaadhay. Marka anu xilligaasaan bilaabay.
Kolley waqti dheer baad kusoo jirtay ilaa 97kii, sidaad noo sheegtay inaad hamigaaga siyaasadeed ka madhi dhaliso. Waanan kugu garab taagannahay, insha Allah guulla waa kuu rajaynaynaa inaad hamigaaga gaadho. Waa maxay markaa sababta kugu dhalisay inaad maanta golaha wakiilada isku soo sharaxdo?
Sababo badan oo horta dee dumarka haysta ayaa ka mid ah, iyo hamiga oo qofka iskaga dhalan kara. Inta badan qofku wuxuu leeyahay, mar hadduu qof noolaa yahay, dee qofba waxbuu ku hamiyaa. Qof baa baaxmushtarka jecel, qof baa jecel siyaasadda. Markaa horta dee hamigan siyaasaddu dumarkaa ugu horreeyay baan kala mid ahaa. Isla mar ahaantaana dee waad arkaysaayoo waxaan ahay gabadhii keliya Maroodi Jeex isku soo horshaacisay ama beesheedu ay soo sharxeen. Beeshii koowaad ee gabadh soo shaacisaa waxay ahayd beeshayda, waanan uga mahad celinayaa. Kolley shaacintaydii waa joogtay baan nacimay filayaa yaa waqtigaa dheer. Markaa taas weeyaan. Markaa dumarkana dee waad ogtoo, dumarku dee xaggan siyaasadda minority bay ka yihiin, oo imika golaheenna oo kale waxaad arkaysaa gabadh keliya ku jirta. Gabadhaasina waxba dee kama qabto, waa dhegeysan ama ha dhegeysan. Xataa hadday wax fiican soo propose garayso, dee waa minority oo cidina ma dhegeysato. Markaa bal waxaan isleeyahay sanadkan maanta ah dumar badani ha kugu daydaan oo iyaguna beelaha kasoo dhameeyaan. Imika waxaa jirta inan kale oo nagaado oonu ambareelada ku wada jirno, oo inan aada u qiimo badan oo Sucaad Ibraahim Cabdi ayaa iyaduna beeshooda soo daysay bishii ayaamo dhaweydoo tegey. Marka iminka Hargeysa horta wax la hubo labadayadaa dumara ayaa jira. Marka qaar kalena waan u baaqaya oo waxaan leeyahay beeluhu inama nebca, odayada hablihi oo ku noqda, gabadhii han siyaasadeed leey odayada ku noqo oo kasoo dhammee, si aynu golaha aynu dumar badan uga helno oo ayna kow iyo laba u noqonayn sanadkan maanta ka bataan dumarka. Baaqaasaan u fidinaya siyaasiyiinta inay beelooga ku noqdaan oo ay kasoo dhameeyaan oo aniyo Sucaad nagu daydaan. Taas baan Ilaahay ka rajaynaya.
Waa hagaag. Marka aynu ka nimaadno hadda fuwaanada dumarka aad u dirayso, golaha wakiilada dumarku way ku yar yihiin. Haddii aad ka soo baxdo maanta kursigaas oo aad ku guuleysato, Alla kugu garab galo, maxaad ka bedelaysaa?
Waxaan isleeyahay horta qof keliya waxba ma bedeli karo, oo dee imikaba gabadh way joogtaa hadday wax bedelayso. Ma filayo doorkan in ay gabadh keliya aan ku noqdo, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynayaa Saaxil waanigan kuleynan baa beriisa soo shaacinaysaa. Hore waanigan intan kuu sheegaya inay weliba dumarku soo boodboodaan lehay ay ka bataan. Markay bataan dumarku ay dhowr noqdaan, dee wax badan baanu ka bedeli doonaa oo cudud baanu yeelan doonaa. Taas baan Ilahay ka rajaynaya.
Markaynu ka nimaadno bal hadda intaasi, dhowaan golaha wakiiladu waxay laaleenba kootadii haweenka ee ay haweenka ku lahaayeen golaha. Bal taa laftarkeedu ma la odhan karaa caqabad bay ku noqotay dumarkii sharaxnaa oo hankoodii han siyaasadeed lahaa ayaa dib u laabtay, ma odhan karnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu dumarkaa markii horeba dee kumaan jirinoo anigu adiga arkay xilligaan isa shaaciyey, waqti dheer baan isa shaaciyey oo imka dee 4tii sano kuba dhow dhow. Marka anu marka horeba kumaan talagelin oo waxaan ahaa qof beesheed wadatay oo mar hore shaaciyeen, laakiin haddana dee dumarka ka mid baan ahayoo caqabad dumarka haysatoo jirta ayay dumarku kootada u doonayeen. Maantana waa taa aynu arkaynaba ee weli dumarkii laba iyo saddex marayaan. Marka dumarka caqabad bay ku noqotay. Dumar badan baa markii hore kootada diyaar ahaa, iminkana dumarkii way hanjabeenoo dee inta lasoo daayana waa in yar, inta lasoo dayn doonaano kolley masii badnaanayso. Marka taasina waa wax jira, laakiin dumarka waxaan leeyahay ka gurguurta oo bal isku daya in laydin soo daayo idinkana oynu waxoogaa ku noqono doorkan.
Ma ku han weyn tahay maadaama oo la xidhay, la joojiyey kootadii haweenka, badankana la idhaahdo haweenku iyagu isma doortaanoo iskuma codeeyaan? Maxaa taa iyada ka odhan lahayd ood dumarka fariin u faraysaa?
Wallaahi waxaan filayaa taasi horta dee dumarku wixii la sheegay waxbaa ka jiro oo kolley dee iskuma codeeyaan oo dumarka dee raggiibaa baawar ku ah. Laakiin haddana doorkan sidii way dhaamaanoo dumar badan ayaa maanta diyaar u ah inay dumarku u codeeyaan. Maalintii dhaweyd ee Sabtidii waxaanu qabanay shirkii katashiga haweenka Somaliland. Waxaanu iskugu nimid dumar ilaa xad fara badan.
Waxaan iskugu nimid dumarkii Nagaad, waxaan iskugu nimid dumarkii Naaw, waxaan iskugu nimid dumarkii Kulmiye, waxaan iskugu nimid dumarkii UCID, waxaan iskugu nimid dumarkii Wadani, waxaanu iskugu nimid dumar kaloo iyagana la yidhaahdo Danwadaag oo ciidda ka fara badan. Khudbadii oo dhammi dumar bay ahayn, ragnimo taraxayn. Gabadh waliba waxay lahayd codkayga waxaan siinayaa haweenka sharaxan. Markaa doorkan waxaad moodaa rajo badan ayaan ilaa xad qabnaa dumarkayga musharaxiinta tirada yare inaanu cod badan dumarka ka heli doono oo ina dumarku sidii hore ahayn oo isku tashadeen.
Waa hagaag. Waxaa jira iyaga laftarkoodu dumar badan oo han siyaasadeed leh, haddana dhaqankii iyo cabsi ay ka qabaan inay banaanka usoo baxaan, oo aqoontii iyo siyaasaddii iyo kartidiiba guryaha la fadhiya. Iyaga laftarkooda maxaad baaq u diras?
Horta anu iminka sida aan qabayno dee Jamhuuriyadda Somaliland ka ognahay, dumar cabsiyo guryaha ugu jiraa ma jiraan. Dumarku maanta waa in wax baratay oo dee xafiisyadii ka shaqaynaysa iyo civil society-gii iyo saxaafadii iyo dumarku maanta way wada shaqo tegeen, iyo in dee nolol maalmeedkoogii baac mushtariga ugu shaqo tegay oo aanu ismali dumar baa guryaha maanta jooga. Laakiin waxaa jira dumar han siyaasadeed leh oo ama dhaqankii dib u celinayo ama dhaqaalihii dib u celinayo ama beeshiiba dib u celinayso iyo arrimihii, ama dee islaba malaha diintu kuma ogolaa haddaad sheegto sidaa. Waayo waxa weeyaan dee keligeen islaam ma nihinoo dawaa'il islaam fara badan ayaa dee ku jira baarlamanka. Xataa Sacuudigan dee uu kabcadii ay ku taalla dee shuurada kama maqna, dumarku way ku jiraan. Marka waxaan leeyahay dumarka dhaqaalaha laga kabo oo dumarku hankooga ha u soo badheedhaan.
Ugu dambeyntii, inagoo ku guda jirna guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena, haddii aad kusoo baxdo kursiga maanta aad u sharaxan tahay ee golaha wakiilada, beesha kusoo dooratay, bulshada kusoo dooranaysaa, maxaad u ballan qaadaysaa?
Horta waxaan u ballan qaadayaa inaan qaban doono matalaad dhaba. Markaan leeyahay matalaad dhaba ayaa haddii Ilaahay igu simo oon soo guulaystaan qabanaya, waxa weeyaan shaqadii loo baahnaa baan qaban doonaa. Horta waxa weeyaan halkan la tegaya waa xeer dejin. Wixii xeerara ee dib loo dhigi jiray waxaanu ka hadli doonaa, aan ka hadli doonaa inaan dib loo dhigin ee xeerarka hore loo baaskareeyo muhiimka. Waayo waxaad arkaysaa xeerar badan oo dib loo dhigayo oo shaqooyinkii iyo xeerarkaa looga baahnaana ay dib u dhac samaynayaan. Markaa waxaan isleeyahay xeerar badan oo meesha ka dhimanna waad kusoo dari doontaa, xeerar badan oo dib u dhac ku jirana waad ka hadli doontaa. Marka waxaan isleeyahay wax badan baad halkaa dabakariix ku samayn doontaa, waad ka badheeri doontaa haddii Ilaahay uu halkaa ku gaarsiiyo.
Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaynu ku jirnaa guntiisii iyo gabagabadiisii. Waa barnaamijkeena arrimaha haweenka aynu kaga hadlanay arrimaha haweenka hanka siyaasadeed leh ee una sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ahayd Weris Dhoobaale. Weris, aad baad umahadsan tahay sida waqtigaaga qaaliga aad noogu soo hurtay, waanan kuu mahad celinanaa. Aad baad umahadsantahay baan leenahay. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta. Intaan barnaamijka barnaamij xiga dib ugu kulmi doonana, waxaan idinkaga teganaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.